Sobatii naagta Siciid Cabdilaahi Deeni ku dhiirata hala dilo dhahay. Deeni Puntland uu joogaa. Saa Puntland u tagi lahayd baa la rabaa. Dhul ina quujoy saa Puntland ku car Puntland tag car.
Fahiimo Quuje ayaa dadkii beesha Daarood ka soo jeeday, weliba beesha Majeerteen, way ka mamnuuceen in ay cagta soo dhigto magaalada Puntland. Haddaba Puntland waa magaalo weyn, intaasoo kuna qof ayaa degan oo weliba ku nool. Haddaba waxyaabaha la yaab kale ayaa ah, shalay Fahiimo Quuje afkay ku caayeysay dadka reer Puntland iyo madaxweyne Siciid Deni oo iyaga matala, bay maanta doonaysaa inay kaadh kale oo xoqoto oo ay u tagto. Waa dad badan sida ay sheegayaan fikirkooda, laakiin qofku mar walba danihiisa meesha ku arko inuu tago waa waajib. Dantaada meeshaad ka aragto inaad tagto waa waajib, qof kastaa siduu doonaa kaaga soo jeeday. Haddana se waxa qurux badan inaad afeef hore dhigato. Bal gabadhan waxay ku hadlaysay ila yar daawo.
Fahiimo Quuje, hawada waxaan kusoo marinayaa dantaa kuu run sheegtay, danta kuu run sheegtay. Hadda waxaan kusoo dhaaf halka Majeerteen leefleefaya. Majeerta Puntland lama taaban karo, Puntland Daarooda dhan baale lama taaban. Waxaad soo ogaatay inaan Puntland cidna kuu dhaamin, inaan Majeerteen cid kuu dhaamin baad ogaatay. Xaggaad fiirsa mase Faqashini waa ku hanjabaya, xaggaad fiirsa mase Hawiya hanjabaya, xaggaad fiirsa mase Warsangeli bax, xaggaad fiirisay aad oo ogaadeen ficil ma leh. Hayaay, waxaas tiraahday yaa beri kuusoo hiilin doona is tiraahday, soo maaha? Dantaa ku run sheegtaye ragaanimo ma waayine. Dantaa ku run sheegtay. Leefleefka waxaa kaa keenay runta kuu sheegta, runta kusoo istaagtay. Soo naagta Siciid Cabdilaahi Deeni ku dhiirata hala dilo dhahay. Deeni Puntland uu joogaa. Saa Puntland u tagi lahayd baa la rabaa. Dhul ina quujoy saa Puntland ku car Puntland tag car car Puntland tag ina quujoy car. Waxaad ogaatay danta kuusoo run sheegta danta. Waryaa, xaggaad fiirsa mase Warsangeli wuu baxay, nimankii shalay ku garab taagnaa. Xaggaa baxda mase Majeertaanka way baxboon roo baxay. Yaa soo haray? Maxay hayto? Ogaadeen kuu hiilin maayo. Ogaadeen afku kuu macaaninaya, laakiin Ogaadeen hiil dad uma galo. Isaga dhexdiisa isu gurman lahaa. Isaga Ogaadeen waa 30 milyan ka badan, waa 30 milyan oo ula qaato lahayd, waa ula badan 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 oo ula qaato lahayd. Aniga runtaan jeclahay. Aniga Majeerteenka da oo wax leefleef qof markuu ammaano iska da'aya ma ihi. Majeerteenka markii la leefle, markii la ammaano iska da'aya anigu ma ihi. Anigu runta waa jeclahay. Fahimo Quujooy, waxaad ogaatay inaan Puntland cidna kuu dhaamin, inaadan maamul gacanta ku hayn, inuu Xasan Sheekh kugu shaqaysta baad ogaatay. Yaa oo baryasaa lagu maalayay oo aadan natiijo kasoo taaban baad ogaatay. Maamul inaadan gacanta ku hayn, in qadaadic yar laguu turo laakiin aadan meesha haba yaraatay waxba ku hayn baad aragtay. In qolo kale lagu hoos saxiixay baad ogaatay. Yes, inaan Majeertan cidi kuu dhaamin baad ogaatay. Markaasaad tidhahday, "Alla, ma inaan Majeertankayga iskaga noqdaa?" Puntland cidina ma taaban karta, Daarood baa iskale. Puntland nin Hartiga kalaa iskale. Hal door Puntland waxaa ilaaliha waa Warsangeli, waa Dishishe, waa Cabdiraxmaan Harti, waa wiilasha. Weliba anigu Warsangeli dhulkooda hala dhisaan idhahaya. Qof kasta oo Majeerteen oo dhiig leh ina adeer maanta nimanka Puntland u gurmanaya buuraha Calid, nimanka ku baaba'aya, ku dhintay, ku dhammaaday, haddaan ku dhahda waa Warsangeli dubays. Hal maalin kaliya 30 ninka dhimatay wiilasha Warsangeli. Anigu dadka xaqira ma ihi. Aniga maalma halkaana kii afka dalalay anoo bursanaya Warsangeli ka duldhacay oo Warsangeli iska caayay ma ogiye. Warsangeli waan ogahay inay yihiin laandheere laandheere dhalay. Warsangeli shisheeyo kuusoo raaci maayo. Warsangeli dadka kala hadlo ma aha. Warsangeli ma kala hadlaan, Warsangeli ma kala hadlo. Ninka Warsangeli shalay hadalka ku ogada maanta ugu imanaysaa, laakiin fadlan igu shubo maantay heshiisoo kulama aha, beri xaggay ka dacsanayaan. No, qofna way dhaanidina soo noqotiin. Kolley ma anigu ina Puntland kusoo noqdaan iyo inay Puntland ka hadlaan leefleefaan. Aniga fadlan igu shubada ma rebi. Beri bay xagga ordayaan. Waa dad nolosha ka dhacay, waa dadan siyaasad waxba ka garanayn, waa dad maxay meesha u taagantihiin aan garanayn, waa dad wixii ku fiican iyo wixii ku xun aan kala garanayn. Fahiimo Quuje waxay Puntland, waxaan kusoo gabagabaynaya, Fahiimo Quuje waxay Puntland u leefleefaysaa maantay. Anaa kuu sheegaya. Xaggay ogaatay mise waa laga kala xaggay fiiriso mase dadkii ficilka lahaa way yaaceen. Ay tiraahda Fiqishina way hanjab, Fiqishinina way hanjabayaan, Haweeney oo dhan ba halkan hanjabaya oo dhahaya intaad dishaan ka badan baan dilaynaa. Way isweydiisay yaa beri soo helinaya afka nabadiga haddaad ku jirtaa bay istiri. Markaasay tiri oo Puntland ku noqo, Puntland leefleef, Puntland leefleef kaagama baahna. Yes, wejiga aad Sid Cabdilaahi Deni shalay ku caayaysa aan kaaga baahnahay anugu. Wejiga Sid Cabdilaahi Deni aad ninka Hawiya hortiisa ugu hanjabtaan kaa rabaa anugu. Saa car Puntland dhexdeeda tag, aan kuga dhex arko dhilayahay dhigdhigatada. Batii naagta Sid Cabdilaahi Deni ku dhiirata hala dilo dhahay. Deni Puntland uu joogaa. Saa Puntland u tagi lahayd baa la rabaa. Dhul ina quujoy saa Puntland ku car Puntland tag car car Puntland tag ina quujoy car.
Waxaad ogaatay dantaa kuusoo rusheegta danta. Waryaa, xaggaad fiirsa mise Warsangeli wuu baxay, nimankii shalay ku garab taagnaa. Xaggaa baxda mise Majeerteenka waa baxboon roo bax. Yaa soo haray? Maxay hayto? Ogaadeen kuu helin maayo. Ogaadeen afku kuu macaaninaya, laakiin Ogaadeen heel dad uma galo. Isnigu ma ihi Majeerteenka markii la leefleefo da'a saa u da'a ma ihi. Fahimo Quuja, hawada waxaan kuusoo marinayaa dantaa kuu run sheegtay, danta kuu run sheegtay. Hadda waxaan kusoo dhaaf halka adu Majeerteen leefleefayay, Majeerta Puntland lama taaban karo, Puntland Daarooda dhan baale lama taaban. Waxaad soo ogaatay inaan Puntland cidna kuu dhaamin, inaan Majeerta cid kuu dhaamin baad ogaatay. Xaggaad fiirsa mise Faqashini waa ku hanjabaya, xaggaad fiirsa mise Hawiya hanjabaya, xaggaad fiirsa mise Warsangeli bax, xaggaad fiirisay aad oo Ogaadeen ficil ma leh. Hayaay, waxaas tiraahday yaa beri kuusoo hiilin doonaa istiraahday, soo maaha? Dantaa ku run sheegtaye ragaanimo ma waayine. Dantaa ku run sheegtay. Leefleefka waxaa kaa keenay runta kuu sheegta, runta kusoo istaagtay. Soo batid naagta Siciid Cabdilaahi Deeni ku dhiirata hala dilo dhahay. Deeni Puntland buu joogaa. Saa Puntland u tagi lahayd baa la rabaa dhul ina kuu joog. Saa Puntland ku car, Puntland tag, car, car, Puntland tag, ina kuu joog, car. Waxaad ogaatay danta kuusoo run sheegta danta. Waryaa, xaggaad fiirsa mise Warsangeli wuu baxay, nimankii shalay ku garab taagnaa. Xaggaa baxda mise Majeerteenka waa baxboon roo bax. Yaa soo haray? Maxay hayto? Ogaadeen kuu helin maayo. Ogaadeen afku kuu macaaninaya, laakiin Ogaadeen heel dad uma galo. Isaga dhexdiisa isu gurman lahaa. Isaga Ogaadeen waa 30 milyan ka badan, waa 30 milyan oo ula qaato lahayn, waa ula badan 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 oo ula qaato lahayn. Aniga runtaan jeclahay. Aniga Majeerteenka da'a oo wax leefleef qof markuu ammaano iska da'aya ma ihi. Naagad Majeerteenka markii la leefle, markii la ammaano iska da'aya anigu ma ihi. Anigu runta waan jeclahay. Fahimo Qujoy, waxaad ogaatay inaan Puntland cidna kuu dhaamin, inaadan maamul gacanta ku hayn, inuu Xasan Sheekh kugu shaqaysta baad ogaatay. Yaa oo baryasaa lagu maalayay oo aadan natiijo kasoo taaban baad ogaatay. Maamul inaadan gacanta ku hayn, in qadaadic yar lagu turo laakiin aadan meesha haba yaraatay waxba ku hayn baad aragtay. In qolo kale lagu hoos saxiixay baad ogaatay. Yes, inaan Majeertan cidi kuu dhaamin baad ogaatay. Markaasaad tidhahday, "Alla, ma inaan Majeertankayga iskaga noqdaa?" Puntland cidina ma taaban karta, Daarood baa iskale. Puntland nin Hartiga kalaa iskale. Hal door Puntland waxaa ilaaliya waa Warsangeli, waa Dishishe, waa Cabdiraxmaan Harti, waa wiilasha. Weliba aniga Warsangeli dhulkooda hala dhisaan leeya. Qof kasta oo Majeerteen oo dhiig leh inaadeer maanta nimanka Puntland u gurmanaya buuraha Calid, nimanka ku baaba'aya, ku dhintay, ku dhammaaday, haddaan ku dhahda waa Warsangeli dubays. Hal maalin kaliya 30 ninka dhimatay wiilasha Warsangeli. Anu dadka xaqira ma ihi. Aniga maalmo halkaana kii afka dalalay, afka dalalay anoo bursanaya Warsangeli ka duldhacay oo Warsangeli iska caayay ma ogiye. Warsangeli waan ogahay inay yihiin laandheere, laandheere dhalay. Warsangeli shisheeye kuu soo raaci maayo. Warsangeli dadka kala hadlo ma aha. Warsangeli ma kala hadlaan, Warsangeli ma kala hadlo. Ninka Warsangeli shalay hadalka ku ogada maanta ugu imanaysaa, laakiin fadlan igu shubo maantay heshiisoo kulama aha, beri xaggay ka dacsanaya. No, qofna we don't need inaad soo noqotiin. Kolley ma adigu inay Puntland kusoo noqdaan iyo inay Puntland ka hadlaan leefleefaan. Aniga fadlan igu shubada ma rebi. Beriga xagga ordaya waa dad nolosha ka dhacay, waa dadan siyaasad waxba ka garanayn, waa dad maxay meesha u taagantihiin aan garanayn, waa dad wixii ku fiican iyo wixii ku xun aan kala garanayn. Fahiimo Quuje waxay Puntland, waxaan kusoo gabagabaynaya, Fahiimo Quuje waxay Puntland u leefleefaysaa maantay anaa kuu sheegaya. Xaggay ogaatay mise waa laga kala xagga xaggay fiirisa mase dadkii ficilka lahaa way yaaceen. Ay tiraahdo Faqashina way hanjab, Faqashinina way hanjabayaan, Hawiyoo dhan ba halkan hanjabaya oo dhahaya intaad dishaan ka badan baan dilaynaa. Way isweydiisay yaa beri soo helinaya afka nabadiga haddaad ku jirtaa bay istiri. Markaasay tiri oo Puntland ku noqo, Puntland leefleef, Puntland leefleefkaagama baahna. Yes, wejiga aad Sid Cabdilaahi Deni shalay ku caayaysa aan kaaga baahanahay anugu. Wejiga Sid Cabdilaahi Deni aad ninka Hawiya hortiisa ugu hanjabtaa kaa rabaa anugu. Saa car Puntland dhexdeeda tag.